Who is Daarood?
Hadmee maxaa la yaabay?
Haa, waa ayo Daarood horta?
Daaroodku dee Daaroodkii faraha badnaa D5 nimanka la dhihi jiray.
Diini War D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane. Daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeeraya? Yaa isugu yeeri kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan? Shirweynaha wada Daarood waxaa wada Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Nin ruwaaye, nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waa nin ruwaaye wax ku darsaday.
Maxaa tiri Maxamed Suleymaan iyo?
Iyo Maxamed Subeer.
Hay.
Yaa wada, labadaasaa wada. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaan Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa soo maaha? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo ma ahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku riday kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Maxamed Siyaad soo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Dee marka daaroodnimo maa lagula dagaalamaya isaga? Kursi buu hayay, kursi baa lagula dagaalamaya.
inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waaya?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma daaroodnimo lagu dayn?
Wareedhe, warba maxaa dhacay? Waa maxaan ku yahay reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini baa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamed Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku dhahdaa soo dira la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummadii ay xukunkeedii waxeedii ula wareegeen, isuma difaaci karaan. Oo haddana waxaa arkaya yaa Daaroodahay kule. Wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin, daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobana waa laba iblays weeye. Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Ina diyaarahan taliyaha booliska.
Oo ka adkaadayba weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku dhahaa Daarood baan ku horkeenayaa. Axmed Madoobana wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan oo kuleeyahay yaa Daarood daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay.
Oo maxaa ka dhigay sharaf dhac?
meel Joognimo ku tahay. Daarood waa dowladadee.
Ninka haweeneysa dowladda ma
Warba ku xagee joogaan dowladda ka yihiin? Intaa yar gobolada waxay ku aruursan yihiin. Fiiri, Daarood Etoobiya iyo Kenyadana xukumaa oo madax ka yihiin oo iyagu maxaan ku maamulaan. Kaa Xamsi iyo Boqor Burhaan baan taageersanahay iyo maxaan ku iyo Garaad Jaamac Garaad Cali garab dagaalka.
Deeni buu ku garablisaya miya?
Haa, waa la isku garabisayaa. Dee waa Daaroodka xalaashaa kuwaas, kuwana Daaroodka xaaraanta wey.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayey shirweyne beesha Daarood ay yeelanayso, kaasi oo ay qabanqaabinayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan kule siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shirkan iyo waxa xilligan kusoo beegay, iyada oo markii hore qolo gaar ah ay waday, haddase la sheegaya in ay laba shir oo beesha Daarooda ay jiraan. Haddaba maxay yihiin ama kala yihiin labadan shir? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaad saaxiib Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maalmo lasoo dhaafay waa la hadal hayay shirweyne Daarood baa dhacaya. Shirweynihii Daarood bal soo dhawow oo
Daaroodkuna muxuu ahaa?
Oo qolyaad ka dhalatay.
Nabsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhigo horta warkaas maaragtay waa war yacni waa mid ka mid a waxyaalihii iila la yaabka badnaa ee indhowaale aan maqlo wey.
Adugu?
Anugu aan maqlo wey.
Shirweyne Daarood.
Shirweyne Daarood. Daarood maxaa la dhahaa?
Maxaad ula yaab marka?
Daarood, who is Daarood?
Hadmee maxaa ula yaabay?
Haa, waa ayo Daarood horta?
Daaroodku dee Daaroodkii faraha badnaa D5 nimanka la dhihi jiray.
Diini War D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane, daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeeraya? Yaa isugu yeeri kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan? Eeg, maxaa ka dhexeeya Daarood?
Ninkii dan
Daarood waa kala dowlado, waa kala dano, waa kala dalal, waa kala siyaasad. Wax ka dhexeeya Daarood, Ismaaciil, ma jiraan. Waa magac guud, waa dallad weeye.
Waaya,
Dalladaasaa ninba dhinaciisa ka harsadaa mooyaane, daaroodnimadu yacni waa laysku dhibaateeyaa mooyaane waxba laysuguma taro. Aan kuu sheego, aan kuu sheego horta, dhegeyso.
Waayahay, waan usoo
Daaroodnimada waa laysku dhibaateeyaa mooyaane horta waxba laysuguma taro. Soomada fahmin? Gacale ikaadiye. Waxaa la rabaa marka in la ogaado Marka hore dalladan shaqada ay qabato inta aan la isugu yeedhin.
Waxaan Horta intaynaan u gudagelin faahfaahinta iyo inaan aad gudihiisa u dhex galno, waxaan rabnaa shirweynahan Daarood yaa wada?
Shirweynaha Daarood waxaa wada Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Nin ruwaaye, nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waa nin ruwaaye wax ku darsaday.
Maxaa tiri? Maxamed Suleymaan iyo
Iyo Maxamed Subeer. Yaa wada, labadaasaa wada.
Hatmaan See yahay
Sidii tala ummad ugu dhiibatay. Iyagoo waxaan aragnay uun maxaan ku shirweyne Daarood baa la qabanayaa. Waxaa kaaga sii daran, Daaroodka ay shirka u qabanayaan abaal umaysa dhiganin, asxaanna umayna.
Labadoodu.
Labadoodu haa. Abaal nooma dhigan, asxaanna uma dhigan. Tusaale yaroo kooban, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaan Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa, soo maaha? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo ma ahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku riday kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Hadhiso Maxamuud Saleebaan ma ahayn nimankii isku daynay afgembiyaan jara? Waxaa ka mid ahaa dee Cornel Cire iyo, Allah u naxariistay, Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo intii dhimatay iyo inta maxaan ku idhahdaa daba socotaba, Allah u naxariistay. Soo raggaa ma ahayn raggii ku bilaabay bahasha? Habeenkii dambena kii Villa Soomaaliya kasoo eriyay, albaabka u fadhiistay, carbiska tegey, soo in Cumar Jees ma ahayn? Maxamed Siyaas soo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Dee marka daaroodnimo maa lagula dagaalamaya isaga? Kursi buu hayo, kursi baa lagula dagaalamaya.
inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waaya?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma daaroodnimo lagu dayn?
Wareedhe, warba maxaa dhacay hadda? Kuwan khalad bay ku socdaan, ma daaroodnima maxaan ku idhahdaa?
Hadda hahay Maxamed Subeer
Okay, ii kaadi adeer gacalle, waxaan warkaa iga daayey. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo ma ahayn Daarood?
Isagu haa.
Maxaan ugu dheganeen? Anaa kow ka ah dadka ku dheganay hadday daaroodnimada
Maxaad ugu dhegneed marka? Aduu daarood baad ugu dhegneed isaga.
Dee haa, bilikaadii maxaan ugu dheganeen? Soo Daarood ma ahayn? Shalay maxaan u arki weynay daaroodnimada maanta aan raadinayno? Yani caqli baa loo baahan yahay mugta.
Waan ku
Dadka fiiri, saddex reer bay u afduuban yihiin beeshii Daarood. Saddexduna waa saddex danaysato wey.
Waa saddexdee?
Waa maxaan ku yahay, reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini baa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamuud Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku dhahdaa soo dira la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummaddii ay xukunkeedii waxeedii ula wareegeen, isuma difaaci karaan. Oo haddana waxaa arkaya yaa Daaroodahay kule oo waxaa fiican oo ku habboon mataqaanaa, si aad maaragtay u hunguri jeceshahay, eed u xil iyo xoolo jeceshahay, inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay. Annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan ku sheegayaa, wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ay inoo sheegi karaan. Fiiri, wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin, daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobena waa laba iblays weeye. Iblaysna anigu in waxaan ku warkiisa la dhegeysto. Fiiri, ii kaadi horta. In warka ibleyska la dhegeystana ma ogeyn. Haddii hadda marka abaaliista la dhegeysanayo, dee waa arkaynaa.
Hadda saddexdan qoleed xustay ee tiri qolana kumada waxeeda cuntay.
Hadda baryahan waxaa mahaya Fartaag baa wax qadeeya ku jira baryahan.
Saddexdan qoleed tiri hadda waxaa weeye reerihii waxooda bay cuntay. Dee nimanku haddiiba iyagu ay wixii soo dhacsadeen, kuraasta iyo xilalka layskuma dhibaadiye, maxaa lagu haystaa?
Waxay nuga haystaan, fiir, oo qorshe Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Oo ka adkaadayba weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku dhahaa, Daarood baan ku horkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan oo kuleeyahay yaa Daaro. Teeda kale, meeshan siyaasad baa laysku hayaa, daadar qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anigu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageeraya. Laakiin waxaan u arkaa Xasan Sheekh oo xilkii iyo xukunkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya ee loo dhiibay si xun u isticmaalaya, inuu ku durduriya inuu doonayo. Ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageeray. Laba ardaal weeye, Deni iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe. Soomaalia garan.
Waxay waayahay.
Maya, fiiri, ii kaadiye. Waxaan rabnaa marka ardaalkan kale inay iska celiyaan. Maxaa inaga noogu soo cararayaan?
Waayahay, labadii
Eeg, hashu iyadaa geela cunto, haddana iyadaa cabaadaysa. Fiiri, ayagii baa dhibaato socota ah oo munaafiqiin ah oo mufsidiin ah oo mujrimiin ah. Ii kaadi war, ii kaadi, waa ku taraxtay. Waxbay macruur bay ku hayaan adiga.
Hey.
Fiiri, iyaga oo noocaasa waxay rabaan haddana inay dhibana isaga kala dhigaan. Iyagii baa dhibaatada wada, iyagii baa dhibana iska dhigay.
Haddee soo dhibana ma markuu Xasan weerar kusoo qaadaye diyaarada hub iyo ciidan kusoo wado, soo nimanku dhibana ma?
Fiiri, Eeg, maamulka iyo systemka annagaa lahu difaacanayna, dadka shacabka aha difaacanaya. Reer Puntland iyo reer Jubbaland iyagaa difaacanaya dhulkooda, laakiin hoggaan baa laydinka dhigaya wax iska dhacsha. Ninkan siyaasad kula dirira meesha weydaariya. Waxaan ka rabaa Deni inuu yidhaahdo ahmiyadayda koowaad iyo tayda labaad iyo tii saddexaad, siduu Farmaajo u lahaa, inuu yidhaahdo waa in Xasan laga qaado xilka. Soomaali garan Inuu maanta yaa daaroodaha yidhaahdo oo aniga maxaan ku idhahdaa lugta igu soo marto, isku daarood ma nihin de aniga Axmed iyo maxaan ku idhahdaa maxay igu fiiri, ayaga irsaaqdii wixii soo dhacay ayagaa qaadanaya, ayagaa red carpet loo dhigayaa.
Waaye. Maxaa ku
Soomaali garan, dhaqaalihii iyagaa haysta, dheeftii iyagaa haysta, dhibka maxay igala soo doonanayaan marka?
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waxaan Okay, ha.
Haddaadan xisaabtamin, fiiri. Wallahi qoorta lagaga istaagaya.
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waan ahayd laba jeer waxaa jiray shirweynihii Mudulood iyo kii Hawiye ee Muqdisho ka dhacay.
De annagu Mudulood iyo Hawiye marka.
Dee dhegeysta, waxaan kuu sheegayaye, Daroos Hawiye lama sino.
Ma lama sidna. Ka ogaa daaro.
Dhegeysta marka.
Waxaa jiifa Daaroodka ka
Xasan Xasan iyo qolyihii kale Hawiye markay ka cabanayeen Farmaajo, waa kuwii beelahooda ku cararay shirweynihii Muduloodii Hawiye qabsaday.
Hay.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadday maanta Xasan markuu dhigay ay Daarood kusoo cararaan oo u xulufaystaan, maxaa diidaya?
War Fiiri adeer gacali, ceeb bay ku tahay. Daaroodnimada ceeb maya, daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay.
Oo maxaa ka dhigay sharaf dhac?
meel Joognimo ku tahay. Daarood waa dowladadee.
Aniga Hawiye soo dowlad ma
Waxaa dhawar baa xagee joogaan dowladda ka yihiin? Intaa yar gobolada waxay ku urursan yihiin. Fiiri, daarood Etoobiya iyo Kenyadana xukumaa oo madax ka yihiin oo iyagu maxaan ku maamulaan. Soomaaliya garan, meesha siyaasadda taalan ee Soomaaliya ma khusayso daaroodka Kenya joogi iyo ka Etoobiya jooga, ma khusayso dee. Waa aniga sida aanu arka, moogtahay, waa fahantaan u malaynayaa, laakiin intanada reer Soomaaliga ah ee maxaan ku idhahdaa to, ama Puntland ha joogto ama Waqooyi Bari ha joogto ama maxaan ku idhahdaa to Jubbooyinka ha joogto iyo maxaan ku idhahdaa to Jubbaland ha joogtee, intanadaasay khusaysaa siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya garan. De waa isaga filanahay marka kuwa Mahawiya annaga isugu Xasan Sheekh Mahawiyu wataa, Xasan Sheekh waan isaga filan karaa.
Shalay markuu mucaarad uu shirinaya haddii.
War heedha, waxaas waxaa la yidhahdaa yacni awrkacsi baa la yidhahdaa. Daaroodna awrkacsi ma gala dee. SSC soo maamul maaha, dowlad goboleed soo maaha, soo daarood maaha Waqooyi Bari?
Ahay.
Leelkasa soo daarood Ismaaciil maaha? Awrtabla soo daarood maaha? Waxa daaroodnimada la raadinayo ma wax laga siiyo kolka hore horta dadka?
Soo wax ma haystaan.
Anagu soo daarood mani maaragtay aawa shilin nooma soo dhaco.
Dee Waqooyi Bari maamul looma sameyn.
Weli kaabiye waa in lacag eeg marka la raba in aan shaqayno oon daaroodnimada yaalayaa dhahno, reer hebel ay dhahno, oon aakhiradanada gadano, waa in mobailka lasoo buuxiyaa sida Cabdirashiid Janan. So Cabdirashiid Janan ma maqli mobailku waa buuxa.
Waa la sii laakiin.
Markii lasoo buuxiyo markaas waa laga yaabaa inaan cod kale ku hadalo, laakiin adeer gacaliye dhib maxaan ku idhahdaa dhibkan kugula soo cararaya, dheeftana anaa iska leh, xilka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahaasna anaa iska leh. Haddaan kaa yeelo, Ilaahu saa iga dhig.
Waayahay, hadda waxaa tiri
See ku yeelaa fiiri, ma nin baan anigu maxaan ku usacabtumi karaa? Baneeya meesha ama iska dhiciya ninka Axmed Madoobe iyo Deni baan la hadlayaa.
Waayahay, Axmed Madoobe, Deni.
Fiiri, Iska dhacsha Xasan Sheekh shalay idinkaa noo keenay, soo garan, waa idinku taageeray.
Ahay.
Maalin walba ma xumaan baan idinku taageeray? War Ilaahay baan leenahay, dad islaamahan nahay, wallahi baan xumaan qofna ku taageeray. Xumaan bay wadaan, dhibaatay wadaan, Xasan bay iska celi waayeen, waa soo cararayaan. Anaga raba maxay rabaan marka inay daarood kusoo dhex dhuuntaan? Ma lagu dhex dhuumanaya daarood. Idinka haddii kale daarood idinku aad leedihiin samaysta.
Waayahay, halkaa idaga markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku kalaa lagu garabadaaba tiri oo daarooda muxuu yahay?
Boqor Burhaan baa wa.
Soo daarood baa isagu?
Ha, ka anu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay de kaasi?
Anagu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay marka?
Kaa Boqor Burhaan haddiiba uu jiro Xamsaa wada, kaa Xamsiya Boqor Burhaan baan taageersanahay iyo maxaa iyo Garaad Jaamac Garaad Cali garab dagaalka.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni buu ku garablisaya miya?
Ha, waa la isku garabisaya de. Waa daaroodka xalaasha kuwaas, kuwana daaroodka xaaraanta wey. Daaroodka ay Deni Way kala jiraan, way kala jiraan.
Xalaal iyo xaaraan ma kala jiree. Dadku way khaldami karaan soo maha, laakiin daarood xalaal iyo daarood xaaraan
ma ahe. Fiiri, nin iska celin waaya nin baa annaga nagu soo dhex cararaya.
So kuwa iska celiye Xasan iska celiye iska celiye.
Ma aayar ha adkaystaan, meeshooda ha joogaan oo ha bakbakleeyaan oo ha doobiyaan oo annagu durbaanka ka daba tumaynaa. Aniga Xasan ugama haylinayo, fiiri, Xasan ugama haylinayo, laakiin kaljileecooda iyo gunnimadooda ay nala soo doonanayaan baan diidaynaa. Teda kale annagu ma nihin dee xoolo sidii la doono laga yeeli karo. Maalin ba ka durbaan loo tumo, maxaan ku hayaa daaroodahay la yidhahdo durugta ceebtii.
Hadda in baa raaci, maxaa sameyn marka? Waayahay.
Misay ku raaca, maxay ku raaca?
Hadda u raaci
Ku raacayaan muxuu yahay? Aniga Axmed Madoobe iyo Deni, fiiri, dhib intay noo geysan kareen way noo geysteen, intay wax naga dheebsan kareen waa naga dheebsadeen.
Aqli shan lagu raaci.
Mid Axmed Madoobe 20 sano joogaa soo maha?
Ha iska Joogaba jubbadiisa meeshiisa ha joogo intuu dhimanayo.
Maya, ma gaarin. Faarax Macalin wuxuu yidhi intuu ka dhimanaya ha joogo.
Halka waa ku raacsanahay, laakiin isagoo qayla iima imaan karo. Fiiri, eeg, war wiilashii, fiiri, aniga reexa Cabdilla Jirda keliya ahaan intaasoo qof baa yaa ciidanka nagaga jirta oo naga joogta oo ku dhimatay, qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen oo qaar ku maxaan ku wax walba ku yihiin.
Waaye. Waaye. Jubbaland
Soomaa garan? Markii maxaan ku idhahdaa anfacadii iyo cududii iyo ciidankii iyo xilkii iyo xooggii iyo wixii baan isugu daray, haddana beli maxaa igu dhiman oo iga soo doonaya? Ninkaan rabay inuu difaaca aniga meeshayda lacag iigu keeno, bac lagu sido aan sugayey, maanigii baa haddana la isoo qeyladhaaminaya. Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, shirkan kale hadda la wado Ma kanaa Ma kanaa lagu fashilinaya ka kale tirada waxaa weeye Xamza.
Dee maba fikerayaa wararkan waaba ka yaabanahay. Kanaan ku fashilinayna.
Xagee ka dhacaya marka isagu?
Laascaanood baan baran ba fiiri, ninka Daarood Ismaaciil rabo inuu odayga Daarood haa xuso, Warsangeli u tago oo baran tago. Oo nimanka kirada fiiri.
Halkaas waa miya? Ma qabrigiisa ba?
Ya.
Qabrigii miya?
Qabriga odayga meeshuu ku yaallaa soo Warsangeli baa ilaaliya oo nimankaa Warsangeli lacagta ay ku ilaalinayaan waardiyaha la siiyo.
Daarood. Arma hadda la siiya inaan ogeyn.
Lama siiyo, boolad lama siiyo. Eg, Ilaahay suu u abuuray, Warsangeli baa waardiye ka fiiri. Weli inta la isugu tegay meeshii lama dhihin lacag meel iyaguna ma soo dalacanin.
Birul waalideyn meelaha ku jiraan.
Birri waalideyn maadaas waa dhintay, waxba lagama aqbalahaye. Fiiri.
Daryeel.
Fiiri.
Sadaqa ay u bixiyaan maan.
Maya, waa inay soo dallacdaan lacagta saa gare.
Waaye.
Isla maxaan ku oday marka Daarooda lacagtiisii waa in meesha la geeyo, nimanka Warsangeliya waardiyaha ka haya ee xaqa u leh waa in loola tago, waa in baran lagu qabto, waa in odaygii loo duceeyo, la siyaarto oo horta meesha maxaan ku dhahay lagu geela lagu qalo oo dhiig lagu daadiyo. Kadib halkaa Daarood sugiyo marka odayga loo ducaysta la yidhahdo shir anagu leenahay ma qabanaa, laakiin shir munaafaqadeed, shir munaafiqiin ay qabanayso oo abaabulayso, dee annagu munaafiqiin ma nihin adargacaley.
Maxaa Xamza lagaa soo diray adi?
Maya, meel lagama soo dirin, meel lagama soo dirin, laakiin waxaan diidayaa edeb darrada. Fiiri, annaga fiiri, annaga fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliya aniga waa isku keemid.
Waaya.
Hal siyaasi Soomaaliya, hal siyaasi Soomaaliya oo maxaan ku aan daba ka dadanayo ama aan dan ka leeyahay ama wax uun muraada maalin ayna dhex mari karaan ma jiro. Kii isku kaysoo haleeyana isagaa is yaqaana meeshuu aadayo. Soomaaliya gara. Xamsana intaan waxbay u taraysa hadda maanta aan ku hadla.
Maxay ugu tari weyday?
Beri baan ka goynayna, maxaa
Qol rag is hayeen baad garaacday.
Dee maya, waa munaafiqiin kuwan.
Munaafiqiin ma waa nimanku.
Munaafiqiin.
Waa rag siyaasiyiin oo khaldami kara.
Siyaasi waa maxay? Waa munaafiq. Axmedow meeqa kalar buu yeeshaa?
Waxa waa style. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa tiri Xamse iyo shirka la qabanqaabinaya, iyago hal abuur kala mayn lahayn haddii nimankan wax keensadaan soo moogta cumaamad wax fiiri.
Ku xumayn baa la yidhahdaa.
TikTok TikTok waxa cumaamad wax la dhaha jirto, qof dhejisto.
Maxay tahay walaal?
Cumaamadka waa qofka intuu habeen hebel baan soo galay life, lacag baa yaa lagu aruursadaa marka tusaalaan qof xanuunsan oo kaleeto.
Waa fidsanaysaa miya?
Ha, marka cumaamad hebel soo dhegsada la yidhahdo marka. Haddana marka Deni iyo Axmedo cumaamad soo dhegsadeen, qoladan kale may talenti kale la yimaadaan?
Maya, go' shaalahay fidsadeen kuwan.
Maxay iyaga Cumaamadkii Axmedoyo mid lamid ugu soo dhegsanayaan.
Kuwaan Maya, waa kuxumayn baa laisku ereyayaa dee. Daro fiiri, magacan soo magac reer leeyahay ma aha. Dee nin walba dhinaciisu Daarood ka yahay, maxaa ka galay? Anu ma Axmed Madoobe Deni baan uga tegayaa Daarood?
Maxaa isku soo beegay marka aniga
Ii kaadiye. Anu Madani Axmed Madoobe baan Daarood uga tegaya?
May uga tegi mayside.
Maxaa marka iga galay? Idinkuna intiina shirsada, anna inta waaweyn baan shirsanayaa. Boqor Burhaan, boqor maxaan ku boqor Muuse, boqorka Daarood Ismaaciil ninka ixtiraami waaye, aniga ixtiraamku iga sugaya maxay tahay? Deni baa ixtiraami waaye, dhacay, boobay, dhibaateeyey, maxaan ku idhahdaa, sidii Yuhuuddii ula dagaalamay, si walba oo xun u galay. Ixtiraamka marka Deni aniga iga sugaya maxay tahay markuu boqorka Daarood ixtiraami waaye?
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Waxaan leeyahay marka idinku War waxay doonaan ha isku hayaan, aniga daaroodnimada ay wataan Deni iyo Axmed Madoobe ma rabin.
May wax kale isku hayaan oo inaan ogeyn.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waayahay. War goor dhacayaa shirku?
Daaroodka Deni iyo Maya, war waa been waay, wax waa khiyaali waay.
Ya.
Wax waa khiyaali.
Ama Xasan lagu cabsiinaya.
Adiga caqli ku dar. Ha, waa suuragal eh, fiir, adiga caqli ku dar. Daaroodka Deni iyo Axmed Madoobe u shirhaya waa kay sidii madax looga dhigay, dalal dhan loogu dhiibay.
Kuwani hogaamiya waa, daaroodka hogaamiya.
Fiiri, sidii dalal dhan loogu dhiibay. Axmed Madoobe 3 milyan iyo siyaadu xukumaa, 2 milyan ku dhawaad buu xukumaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Sidii ummad dhan ay u xukumeen oo maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Puntland la yidhahdo, Daaroodahay, daaroodahay, maxaa la dhahaa? Daarood yaa la dhahaa? Yaa nini Daarood? Muxuu Daarood soo kordhinaya? Daarood waa dadkaas khiraadka yahay, annagaa ku jirna, koob shaaha ma haysanay.
Xasan baa
Meelaan ku dhex baktinay baa la rabaa in haddana nagu sii awrkacsado. Walaal gacal naga xishooda ku dhin nimanka munaafiqiinta. Annaga ma rabno, fiiri, annaga farso wax walba inta qaateen bay haddana waxay rabaan Waxaan rabaa haddana mataqaanaa intii yarada nagu hadhay inay naga sii gurtaan, bal wax walba ay isku darsadaan.
Waayahay, xilli u dhacaya marka ma ogyahay?
Waxba kama jiraan, ma dhacay Nairobi, kama dhacay maanaa kuu sheegaya, anaan ba kama dhici karo.
Nairobi adee Kismaayo iyo Garowe mid ka
Meeshii kale ku qabsan, meelaha ay xukumaan ku dhaca. Nairobi iyagaa xukuma, Nairobi anaa xukuma, kamana dhacayo, kamana lagumana qabanayo. Xasan Sheekh iska celiya, iska celiya.
Iska celiyeen.
Ha ya.
Iska celiyeen.
Soo iska dameeshiina jooga marka oo isaga u hanjabo, u digdigleeya.
Iska isdaba raacinayaan.
Fiiri, nimankii Hawiye Xasan Sheekh uu ka adkaaday sooma joogaan? Yaa Hawiye ahayd maad ka maqashay? Maxay tahay yaa Daarood? Meeshaas goormaa qabiil loo diriray? Annaga ba Hawiyahaas haynaa, wiya walaalahana, iyagaa dhibana ah, iyagaa dhiigoodu daadanaya maalin walba, iyagaa la dhacayaa, iyagaan xaqoodii iyo xuquuqdooda u doonaya. Daarood maxaa ka maqan? Wax dhibahoo Daarood lagu haya ma jirto. Dulmi bay wadaan iyo edab darro iyo maxaan ku ihahdaa toog gardarro, waa gardarro garab og, wayna ooyayaan, iyagii baana wax cunaya oo dadkii dhibaataynaya. Masaakiinta Hawiyaa rabay maanta yaa Hawiyahay inay dhahaan, yaa islaamahay noo soo gurmada ee Xasan aakhiriya adduunba uu seejiyo. Walaal gacal, dadka edab darro laguma taageera dee.
Aad baa mahadsantahay Jaamaco, soo gooye.
Waxaan leeyahay marka Deni iyo Axmed Madoobe, naga xishooda, naga xishooda.
Waa mahadsantahay.
Xishoodayaal baa tihiine, naga xisho, sababtoo ah wax walba waan idinku ogeyn. Maxay tahay Daarood aad la ordaysaa? Dowlad xaggee lagu arkay reer usoo celisa? Teeda kale, annaga Hawiye lama dirirayna dee. Idinku haddaa Hawiye la diriraysaan.
Iyo lasku Hawiyaan la dirana maan dhihin Xasan maysayaan.
Sababta Daarood loo abaabulaya maxay tahay? Waxay rabaan in annaga Hawiye nagu dira. War Hawiye mar bay maxaan ku karkaarkana weydaareen oo akhriya adduun seejiyeen. Hadda inaan sidoo kale u gallay rabaan oon ka aarsano, kama aarsanayno. Walaalahayo waa cafinay. Waxaa weye nabad iyo wanaag baa na wada deeqa. Xasan Sheekhna waa iska wada qabanaynaa, annagoo wada soconnaa iska qabanaynaa. Laakiin idinka haddaad guuldaraysateen, naga xishooda, naga jooga aayar.
Aad Aad baa mahadsantahay.
Allah idinka qaada.
Waa daawadayaal, Jaamac intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.